Dihin doona shirkan qiimaha iyo qaayaha badan iyo xafladan qiimaha iyo qaayaha badan aynu ugu dabaaldegayno Jubbaland State of Somalia, insha Allahu tacaala. Maxamuud Axmed Cabdulle oo inoo hogaamin doona kuna magac dheer Shiina, insha Allah. Kusoo dhawo, Shiina.
Walaalayaal, waxa weeye haddaad aragtaan wax qurux badan oo lasoo agaasimay, waxa wanaagsan had iyo jeer biniaadamka in loo mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan aqoonsado guddiga Jubbaland Diaspora, rag iyo dumarba. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan aqoonsado walaalkeen Cabdirashiid Maxamuud Xirsi, inuu karaarka ku jiraan u malaynayaa, oo isaga la-aantii xafladda waxyaalo badan ee ka kala dhinaan lahay. Khudbado iyo maaragtay ereyo waana iyo waa isdabaqabsi. Waxaad moodaa in dadku u baahan yihiin maalin iyo laba iyo saddex iyo in sharaar loo qabto oo ay soo bandhigaan murti iyo madadaalo iyo wixii xigmad ay hayaan. Dadkii way waxa weeye khudbaddii waxaa la yidhi suugaantii maxaa ku dhacay, miisigii maxaa ku dhacay, buraanburkii maxaa ku dhacay, salaadiina wayna haysaa ogaada. Marka 20-ka daqiiqo oo soo socda anigu waxaan idin haleynayaa geeraar yaraan ugu soo talagalay Jubbaland, kadibna barnaamijka qaybihiisa kale ayaan u geli doonaa. Waa gabay gaaban, anigu abwaan culus meyhi, waxbaan xoogaa isku toostoosiyaa. Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato. Jubbaland iftiin baa ka baxay jiidhay dunidiiye, jidka toosan waa taa martoo maamulku jire, waa taa rag jiirkeediiyo jiidhisoo duwe. Jannadii Kismaayaa xoron cidi jajuubeen, jamacooyin baa Gede ka yimi, jeedha ehelkiiyo Bu'aalaa jamaamiir ka timid jaalow maalmaane. Dowlad baa u jaango-an walaal jamatay laabtiiye, farxad buu jalbeebanahayaa aniyo jaalkay. Waxaan jeedinayaa tixdii jawharta ahayde, kol haddaan jidaasheeda galo jeenso maaqaane, jaa'ir iyo waxaan uga ducayn jaahil damciis. Ka jahaasan cadowgii ka jira waa Jubbaland, jab iyo baaskii dhe dhaxay jamaamiir herdami jaarun u ahayde, jirrida iyo mooryaandaad cuni jiriqsanayeene, argagixisa jinni joogtayoo jugux ka siiyeene. Allahayow jidkii toosan mari maamulkay jabato. Allahayow jidkii toosan mari maamulkay jabato, khilaafkana jid uga yeel, khilaafkana jid uga yeel, kolbay taba janjeedhaaye. Soomaalidu dhanay joogtaba jabad walbay gaadho, eebow makfiro jaaisaan jeeyaha u taagna. Jubbaland waxa weeye iyo dadkeedu waa dad soomaalinimadu ay ku dheer tahay. Runtiina maanta Soomaaliya calanka ay harsanayso dadka Jubbaland taariikh aada u weyn bay ku leeyihiin. Inaynu mar kasta soomaalinimadeena ilaashano, islaamnimadeena ilaashano, waxa weeye waajib baa inaga saaran. Waxaan leenahay Allow guushana siiyo, gayigoo dhan barwaaqiyo gal xareeda ka yeelo, kusooruhu ka da'ayo gees walbaba carrigeenna, hogol gaaxsan u keeno, gacmahooda walaaliyo Soomaalida u gargaar. Allow guushana siiyo, Soomaali waa gob collowdaye, gaanankii dirirayaba gogoshooda nabdeeyo, gacal baan kala maarmin isu xaadh godantoodo, gacmahooda walaaliyo Soomaalida u gargaar. Allow guushana siiyo, Soomaalida garansiiyo, garbaha kala qaybsan gol qureeta ka yeelo, gundhigii qarankeenna gobaaday curataayo, gacmahooda walaaliyo Soomaalida u gargaar. Allow guushana siiyo, Soomaalida garansiiyo, qabiil loo kala guuriyo eexdu ay ka gudaayo, diinta gaasir u diido, gafuurduub ka xoreeyo, gacmahooda walaaliyo Soomaalida u gargaar. Allow guushana siiyo, Soomaalida garansiiyo, madax caadil go'aanshiyo geesi caansho u keeno, guurtidoo talinaysiyo xaq uu galladaayo, gacmahooda walaaliyo Soomaalida u gargaar. Allow guushana siiyo, Soomaalida garansiiyo, maatadaa la guhaajay gabayuuxa ku baaday, gurmad loo fidiyaayo gunnimada ka baxaanoo gacmahooda walaali. Allow guushana siiyo, Soomaalida garansiiyo, gad shisheeye hagaagiyo ka gufay dabinkoodo, kuwaan gaadhin dantooda gobonnimo u horseedo, gacmahooda walaaliyo Soomaalida u gargaar. Allow guushana siiyo, Soomaalida garansiiyo, khayrka gaaxsan dhulkooda gaawaha u culataayo, godanay nimca buuxdiyo gal barwaaqa ka yeelo, gacmahooda walaaliyo Soomaalida u gargaar. Allow guushana siiyo, Soomaalida garansiiyo, dal gumad kuwa aadee waa idinkoo kale Dal gubeed kuwa aadee geedi dheer ugu guuray, gadaalay u noqdaan oo geyigooda dhistaan oo gacmahooda walaaliyo Soomaalida u gargaar. Allow guushana siiyo, Soomaalida garansiiyo, gasiin waa la helaaye, sharaftooda gobeeliyo wax kastoo kala gaadhay nabar guuna ka yeelo, gacmahooda walaaliyo Soomaalida u gargaar. Allow guushana siiyo, Soomaalida garansiiyo, inta joogta gudaha iyo inta geesaha taalla, Soomaali weyn gebigeed marun goob ku mideeyo, gacmahooda walaaliyo Soomaalida u gargaar. Allow guushana siiyo, Soomaalida garansiiyo, ku gamaa nabad weyn oo marka mooska gosheediiyo la goostaa cambaha oo gacmahooda walaaliyo Soomaalida u gargaar. Allow guushana siiyo, Soomaalida garansiiyo, Kismaayo gaadho barwaaqo, guudka Waamo badhaadhiyo gudgudaa Xagar Dooji, gudgudaa Xagar Dooji guga loogu hayaamo, gacmahooda walaaliyo Soomaalida u gargaar. Aamiin, aamiin. Waxaan ku noqonaynaa barnaamijka, waxaan ku noqonaynaa waktiga kooban awgiis. Waxaan rabaa inaan odayaal fara badan baa jooga oo doonaya inay idinla hadlaan. Waxaan doonayaa inaan u yeedho guddoomiyaha Jubbaland Diaspora, Caynab Cabdullaahi ayaan u yeedhayaa. Kadibna waxaan ku xijinayaa Xaaji Xasan Axmed Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan jeclahay inaan aad ugu mahadceliyo raggii iyo dumarkii hawshan abaabulay. Runtii waxaa weeye Axmed Jaamac oo howl badan runtii qabtay, Adeer Maxamed Dhaqane, Saleebaan, Awaan Shiine, Shiine Cabdalle oo Shiine Cabdiweli oo waxaan umalaynaya inuu kuraada ku dhex jiro, Xasan Sheekh Cabdisalaan, dad badan baa hawshan ka soo shaqeeyey. Marka waxaa iga maaragtay annaga meel quruxsan baan iska soo galnay iyo hawl la qabtay. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan iyo Suldaan Saalax, dadkii kale ilaawayna waa iga raalli hadlaysa, iyo Kaltuun iyo Hinda, gabdhaha dumarka iyo Zaara. Marka insha Allah aad u mahadsantihiin horta. Waxaana ogaataan calanadan iyo howlahan iyo musigan hawshan dad baa ka soo shaqeeyey. Runtii waxaa weeye dadkaana mahadnaq bay maaragtay ay istaahilaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin horta. Taa kadib, alxamdulillah, waxaan ku faraxsanahay videogan oo si live loo daawanayo. Dad badan oo ehelada oo walaalanahay oo madow joogo oon 30 sano saakin baa hadda mar dhow la hadlo, waxay rabaan waan daawanayna. Marka website-ka I hope inay soo gelisay marka. Marka hore waxaan jeclahay in Jubbaland Diaspora Council oo ah maamulka Seattle ka jira ee howlahan Jubbooyinka ee 6dii bilood lasoo dhaafay u ololeynayay inaan waxaan idin yar aftiimiyo. Guddi 21 qof oo isxilqaamay oo Jubbaland Diaspora Council ayaa muddo 6 bilood waxaanu siisiinay mandate oo 6daa bilood oo maaragta aan howlahan shirarka Jubbooyinka iyo howlahan Jubbaland arrimaheeda aan ku qabanayno. Runtii mandate-kanina way dhamaatay, runtii 6 bilood baa ahayd. Marka cid dadnana siyaan insha Allah raadinaynaa oo maarata nagu soo biira oo hawsha maarata nala qabta insha Allah. Maadaama ay dad badan hadli doonaan, salaadiina ay soo socoto, qaybtii sugaanta oo qayb kalena inoo harsan yihiin, waxaan jeclahay inaan hadalkay kusoo koobo saddex arrimood. Runtii waxaan jeclahay inaan la hadlo, si toos ula hadlo, number one, dowladda Soomaaliyeed oo aan filaya inay miidiyaha ka dhex arki doono shirkeeda. Waxaan kaloo jeclahay inaan toos ula hadlo maamulka Jubbaland iyo madaxdiisa oo fariimo iyo messages aan usoo jeedino, iyo saddex saxaad international community. Marka saddexda qaybood ayaa insha Allah kusoo koobi doonaa hadalkayga iyo messagekayga. Messageka ugu horeeya wuxuu ku socdaa dowladda Soomaaliyeed. Marmar qaarkood waxaan saraa Madaxweyne Xasan Sheekh, ma aqaan isagoo soo jeeda muu riyoonayaa, waxyaaba badan baa ka qaldan oo runta u baahan si toosa maarata in messageka uu gaaro. Kolley ilaa imika wuu ka madax adeegaya, laakiin insha Allah bal kama daalin oon ku celcelinayna, ku celcelinayna ilaa uu maal aakhirkii uu ka fahmo waxa qaladka uu ku dhex jiro. Dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, oo sida walaalkay uu sheegay inaan kalsoonida kala noqonnay, waana weli 100% ma dhihi karo, laakiin waan ku socdaa waddadaas insha Allah. Policygiisa hadduu sii wadana waan kala noqon doonaa kalsoonida.
Marka ugu horeysa, madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in uu marka hore ka shaqeeyo bal magaalada Muqdisho siduu u xalin lahaa oo uu u horumarin lahaa oo uu maarata dadka Muqdisho ee 22 years dhibaatada haysatay siduu maarata hawsh uu wax ugu qaban lahaa. Ta labaad waxaa weeye in madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh 4ta sane ee madaxweynaha uu yahay wax badan buu ku luus garayn doonaa. Waxaa wuxuu hadda ku mashquulay Kismaayo. Waxaad moodaaba madaxweyne macnaa lama arkin caalamka oo hal magaalo ku mashquulaayo. I mean, already hal sana ayuu waqtigiisa socdaa. The next 3 years waxaa laga yaabaa Kismaayo ku mashquula. Madaxweynaha midda kale istiraatiiji ahaan hadda waxbaa ka qaldan, waayo Jubbaland markuu la dagaalamay Kismaayo unbuu. Jubbaland war Kismaayo maaha, madaxweyne. Afmadow, Dhobley, dhulku ballaaran, Bu'aale, Jilib, dhulku u ballaaran yahay. Bal at least Kismaayo aqaayar nasanto oo meel magaalooyinka bal hal maarata wax ku samee oo fashil ku gaarsiin. Midda kale, madaxweyne, waxaanu ku leenahay dagaalkii ka dhacay Kismaayo shalay iyo maanta oo dad badan ay ku dhinteen, horta waan u tacsiidaynaynaa dadka Soomaaliyeed ay ku dhintay. Laakiin mas-uuliyadda waxaa iskale, madaxweyne, adiga iyo dowladdaada. Caalamkana waxaan rabnaa inaan u sheegno, madaxweyne, adigaa ka mas-uula dadka Kismaayo ku dhintay. Madaxweyne, waxaan kaloo ku leenahay mas-uuliyaddii iyo madaxweynimadii lagu aaminay ee 4ta sano ahayd ha ku mashquulin Kismaayo ee waddanka wixii kale u baahan yahay oo lagaa sugay inaad samaysid, sida macnaha 4ta sano ee soo socotay baarlamaanka la bedelo oo baarlamaanka ay noqdaan kuwo laga soo doortay deegaanada, inaad maarata hawshiisa aad gashid, in caalam Soomaaliya hawsheeda kale aad gashid oo Kismaayo ood ku fashilantay inaad iska daysta arrimaheeda. Taasaan aan kuu soo jeedinayaa. Maamulka Jubbaland ee hadda dhismay, runtii fariinta aan rabo inaan madaxweynaha runtii waan kusii dheeraan karaa, laakiin waa waqtigaa gaaban baa lagu yidhi, salaadana way soo dhowdahay, dadkiina waxaad moodaa inay yara caajisiyeen oo u baahan sugaan iyo boodbood. Marka waan hawshiisa intaasa kaga hadlaya. Maamulka Jubbaland waxaan leenahay waan taageersannahay. Waxaa weeye runtii hawl fiican baa qabateen, laakiin waa in hawsha la dhamaystiraa oo maamulka Jubbaland hawlihiisii, hay'adihiisa kale, institutionkii Jubbaland waa in la dhamaystiraa oo aad macnaa sida ugu dhaqsaa badan hawshiisa aad gashaan. Maamulka Jubbaland waxaan usoo jeedinaynaa in magaalo madaxda Bu'aale sida ugu dhaqsi badan la gaaro, waayo yes, Bu'aale, Bu'aale cadow haysto. Maxaa weeye maamulka Jubbaland runtii ma dhamaystirna. Marka waxaa weeye sida ugu dhaqsi badan in arrinta Bu'aalena la dhamaystiro. Maamulka Jubbaland waxaan kaloo leenahay waa in aad samaysataan waxa la yidhaha outreach program oo caalamka aad u samaysataan barnaamij Jubbaland oo dowladda Jubbaland ay madax ka tahay ama ay hormood ka tahay inaad caalamka ka samaysataan, waayo dadka dowladda Soomaaliyeed ay rabta inay ku fashiliso ma fadhiisato, maray AU tagto, maray Washington. Hadda maanta Washington DC waxaa joogta wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. VOA maanta ka hadlaysay, waxay leeyahay maaragtay arrimaha Soomaaliya waa in dowladda looga dambeeya. Marka Jubbaland maamulkeeda waa inuu samaystaa barnaamij ama siyaasad caalamka ku wajahan si ay maaragtay ula dagaalamaan dowladda Soomaaliyeed, u fashilayaan macnaha dagaalka dibadda ka wado. Salaadii soo dhawaan leeyahay, laakiin insha Allah waan dhaqsan doonaa. Waxaan kaloo fariin u diraynaa maamulka Jubbaland. Waxaan leenahay hay'adaha caalamka ee NGOs ka shaqeeya waa inaad maaragtay dadka dhiban ee deegaanka inaad wax u qabataan. Arrinta international community-ga waxaan leenahay Soomaaliya 22 sano ayay dagaal ku jirtay, dagaal dambe uma baahna. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, xalka keliya Soomaaliya waxaa weeye federalism. Haddaan federalism la helin oo maamul federalism oo dastuur ku qoran haddaan la helin, Soomaaliya ma dhismayso. Horta arrinta Puntland waxaan ku jecelahay oo ogaataan, haddii Jubbaland ay baabaado, waxa loo soo socdo waa Puntland. Ogaada reer Puntland, Jubbaland haddii la fashiliyo oo Xasan Sheekh uu ku guulaysto fashilka Puntland, Garowe iska ilaali oo lagu soo socdaa. Khaatumo State ha noolaato. Ma iga deynta dhinac kale ka ahay Somaliland ya dhib baa gelinaysaa. Aduu Khaatumo, reer Khaatumo u dayna holahaas waa ka xagiya, waa ka xayaranaya, dhex geli kara. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maamulka Puntland, Jubbaland waa maamul hadda dhismay oo wax kasta maaragtay perfect ma aha. Sheeko yar baa waxaa jirta. Beri baa nin iyo wiilkiiba waxay ku noolaayeen gobollada dhexe. Waa sheeko yar oo maaragtay dabeecadda Soomaaliga iyo bini'aadamka kaaga sheekeynayso. Wiilkii aabihii, wiilkiisii baa ku arkay aabihiisa maalin wax laga sheegay oo la xamanayo oo dadka suuqa ay xamanayaan. Markaasuu yidhi, "Aabe, maxaa kaasiya? Maxaa lagu xantaa maalin walbo?" Wuxuu yidhi, "Aabba, kaale anaa Soomaali ku siiye, dameerkii soo dhex." Dameer buu aabihii raran jiray odaygii. Marka dameerkii uu kor saaray wiilkii, buu yidhi, "Igu push garee." Markaasuu soo dhex maray ummadda Soomaaliya. Markaasay yidhaahdeen, oo intay ka daba hadleen biri, "Alla, ninka inkaar badana, wiilkiisii uu dameerka uga tego oo isaga muu maarata ku push gareeyo." Haddana wuu sii socda, wuxuu yidhi, "Aabe, aduu fuul, anigaa kugu push gareynaya dameerka." Sidii bay sameeyeen. Haddana wiilkii baa xeer, "Alla, wiilkan kaarsana, aabbihii muu daayo." Markaas, "Okay, labada yar aan ka wada tegno." Labadooda way ka tegeen. Koolo kale Soomaaliya soo dhex mareen. Waxay ku yidhi, "Arkuwa doqonsana midkood dameerka saarno oo fuula." Markaas waxaa igu sheegayaa Jubbaland dhaliish iyo hawl iyo adigu waxun baa laga taban doonaa, laakiin u dulqaata insha Allah, sababta dagaalka lagu hayaa ka weyn. Haddii kan lagu guulaystana Puntland baa baabi'aysa. Marka insha Allah annagoo isgarabsan, laba maamul oo walaala oo isgarabsan, insha Allah Ilaahay naga dhigo. Waqtigana wuu ugu yarahayaayo inaan hadla jeclaan lahaa, laakiin asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsanyahay guddoomiye Caynab. Waxaan xasuusinayaa reer Jubbaland geel bay dhaqdaan oo dameero ma dhaqdaan. Sheekaadaysi.
Annagaa qaadayna heesta, maxaa dhacay?
Walaalayaal, gaar ahaan haweenka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin samirkiina. Xafladdii welina isma gaarin, salaadaynu soo tukanaynaa insha Allah. Waxaan u yeedhno waxaa ugu horreynaya insha Allah dumarka. Madadaaladii, muusigii, waxaa dhan waa insha Allah waa raacinaynaa. Odayaashana weliba qaar badan baa soo noqonaya oo guddoomiye Xasan Axmed Nuur ayaa isna ka hadli doona meesha. Asalaamu calaykum.